Waa 7dii aroornimo. Barnaamijka subaxnimo qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid a Puntland oo war ka soo saartay heshiiskii Dhuusamareeb ay ku gaareen madaxweynaha iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada. Maxayse ka yiraahdeen heshiiskaasi ururada bulshada rayidka?
Waxay dadaal fara badan iyo juhdi fara badan la geliyo. Marka runtii waxaan isleenahay go-aanka hadda soo baxay wuxuu u baahnaa doonaa in juhdi badan lasii geliyo oo dhinacyadii ka maqnaana ay runtii talo badan ku yeeshaan talada hadda la gaaro.
Deegaan ka tirsan ismaamulka Mandheera oo dagaal ku dhex maray qabaa'ilo wadadega halkaasi. Waxaa kale oo aad barnaamijka ku dhagaysan doontaan.
Haddana waxaa arkaysaa inaysan gabdhihii aysan sida rag oo kaleeto aysan iskuuladii aysan u joogin. Hadday ugu bataan hal hal iskuul baa waxaa ku arkaysaa gabar gabar.
Waa mid ka mid ah gabdhaha macalimiinta ka ah Soomaaliya oo ka hadlaysa caqabadaha ay la kulmaan iyo kooxda Sevilla oo ku guuleysatay horyaalka Yuruba. Barnaamijka waxaa soo saaray Bashiir Maxamed Caato, anigoo Fartuun Ismaaciil Axmed ayaa idinla socodsiinaya. Subax wanaagsan, dhegeystayaal. Marka hore se aynu ku bilowna wararka caalamka ee BBC da. Axmed Beder ayaa u diyaara.
Mahadsanid, Fartuun. Hogaamiyaha mucaaradka dalka Ruushka Alexander Navalny ayaa waxaa loo soo duulaya dalka Jarmalka, isaga oo laga soo qaaday magaalada Omsk ee dalka Ruushka, halkaasi oo koomo uu ku jiray tan iyo Khamiistii. Taageerayaashiisa ayaa waxay sheegeen in la sumeeyey, balse dhakhaatiirta maxalliga ayaan baaritaankooda ku caddayn in la sumeeyey. Mr Navalny ayaa lagu wadaa in lagu daweeyey isbitaalkii lagu daweeyey Petro Verzilov, oo isaguna aad u dhaliili jiray dowladda Ruushka, islamarkaana 2 sano ka hor laga daweeyey sumeyn la sheegay in loo geystay. Barasaabka gobolka California ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in biriq ama jac 24kii saac ugu dambeysay ay hurisay dab boqolaal kaymood, ay ka hurisay dab boqolaal kaymood oo gobolkaasi ku yaala. Gavin Newsom ayaa waxa uu sheegay in 12,000 oo shaqaalaha dabdamiska ay kula dagaalamayaan 560 goobood oo dabkaasi uu ka kacay bartamaha iyo waqooyiga gobolkaasi. Kumanaan qof ayaa sidoo kale guryahooda laga daadgureeyey. Maraykanka iyo Midowda Yurub ayaa waxa ay ku dhawaaqeen heshiiskii ugu horreeyay muddo 20 sano ah hoos loogu dhigayo canshuurta ganacsiga. Heshiiskani ayaa waxa uu suuragelin doonaa in galaangal loo helo ganacsi ku kacaya boqolaal milyan oo dollar oo ah waxyaabaha Yurub ay u dhoofiso Maraykanka, sida hilibka la diyaariyey. Wakiilka ganacsiga ee Maraykanka Robert Lighthizer iyo madaxa dhanka ganacsiga ee Midowda Yurub Phil Hogan ayaa waxay sheegeen in hoos u dhigidda canshuurta looga gol leeyahay inay noqoto bilowga geedi socod horseeda in heshiisyo dheeraada la gaaro. Sarkaal sare oo ka tirsan booliska dalka Chile ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu riday risaas ka samaysan canjirka, taasi oo markaasi uu ku indhabeelay arday xilli uu dibadbaxu socday sanadkaanu soo dhaafnay. Cornel Claudio Crespo ayaa waxaa laga soo qabtay gurigiisa oo ku yaala caasimada Santiago, waxaana lagu soo ogay dacwad ahayd in uu waxyeello geystay islamarkaana uu anshaxa waxyaaba ka baxsan ku dhaqmay. Waxa uu beeniyey eedeyntaasi, isaga oo sheegay inuusan jirin wax gafa uu geystay. Ugu dambeynna, madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ayaa waxa uu sheegay inuu rajeynayo in dhibaatada fayraska corona ay dhammaan doonto wax ka yar 2 sano. Tedros Ghebreyesus oo ka hadlaya magaalada Geneva ayaa waxa uu sheegay in hergabkii lagu magacaabi jiray Spanish flu oo caalamka ka dilaacay sanadii 1918kii uu qaatay muddo 2 sano ah in lasoo afjaro, balse waxa uu sheegay marka la eego teknolojiyadda imika jirta in markaasi la doonayo in laga soo samatabaxo ama laga soo kabsado fayraska corona wax ka yar 2 sano. Warkii dunidana waa naga intaa, Fartuun.
Mahadsanidta, Axmed Beder ayuu kaasi ahaa oo wararka caalamka ee BBC da inala socodsiinayay. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilowna ee maamul goboleedka Puntland oo war ka soo saaray heshiiskii ka dhacay Dhuusamareeb ee go-aanka looga gaaray nooca doorasho ee Soomaaliya ayaa sheegay in aysan qeyb ka ahayn wixii kasoo baxay Dhuusamareeb 3. Haddaba wararka arrintaasi la xiriira waxaa isha ku hayay Bashiir Maxamed Caato, stuudiyaha igula sugan. Bal Bashiir, faahfaahinina sii.
Fartuunay, war qoraal oo si wada jira usoo saareen maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in madaxda labadaasi maamul ay ku wada hadleen qadka taleefonka ayna kaga arrinsadeen xaaladda siyaasadeed waddanka, gaar ahaan qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb oo maalin ka hor lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb. Dhuusamareeb kadib ayay sheegeen in markaasi waddanka uu ka dhacay qalalaasa siyaasadeed, waa sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay si wada jira usoo saareen Puntland iyo Jubbaland. Madaxda labadaasi maamul ayaa, Fartuunay.
Waxa ay sheegeen in markii ay wada hadleen ay isla meeldhigeen qodobo dhowra. Kow, waxaa ka mid ah baa layidhi maamulada Puntland iyo Jubbaland iyagoo ixtiraamayay aragtida ka qaybgalayaasha, caddaynayana in qodobadii qoraalkii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb ee 19-kii bishan ee ku aadanaa soo jeedinta hanaanka doorasho ee dalka ay tahay aragti ku kooban baa layidhi madaxdii ka qayb gashay shirkaasi oo ah madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha dowladda federaalka. Laba, waxaa kaloo ay sheegeen in maamulada Puntland iyo Jubbaland ay caddaynayaan inaysan qayb ka ahayn, aanan laga matelin shirkii Dhuusamareeb ka soo baxay, waa qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb. Saddex, waxaa kaloo ay sheegeen in labadaasi maamul markasta ay diyaar u yihiin dadaal kasta oo la doonayay in lagu gaaro hirgelinta doorashada 2020-ka iyo 2021-ka, ayna noqoto bay yidhaahdeen mid waqtigeeda ku dhacda. Marka waxaa muuqata in gebi ahaanba labadaasi maamul aysan ku qanacsaneyn waxyaabihii kasoo baxay shirka Dhuusamareeb. Inkastoo Jubbaland shalay arrintaasi ka hadashay, haddana waxa cusub ayaa waxay tahay in maamulka Puntland uu sheegay in marnaba arrintaasi aysan ku waafaqsaneen qodobadii kasoo baxay shirka Dhuusamareeb.
Waa hagaag. Marka markii horeba maamuladan maxay tabanayeen?
Tusaalahaan oo kaleeto, maamulka Puntland markii laga soo laabtay shirkii Dhuusamareeb 2 waxa ay sheegeen inaanay ku qanacsaneyn qaabkii xilka laga qaaday xukuumaddii hogaaminaya Xasan Cali Kheyre. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa muuqata marka labada dhinac inay kala boodeen, kadibna gudiyadii farsame ee labadaasi maamul matalayay, waa Puntland iyo Jubbaland, aanay ka qayb galin kulamaday lahayn gudiyadii farsamada ee la sameeyey wixii ka dambeeyey shirkii Dhuusamareeb 2. Marka waxaa muuqata Puntland inaanay ku qanacsaneyn qaabkii markii horeba xukuumadda xilka looga qaaday kadib markii laga soo laabtay shirkii Dhuusamareeb 2.
Marka wax tallaabaa oo ay qaadayaan ma sheegeen maamuladan?
Fartuna, ilaa iminka ma aanay sheegin, laakiin haddana waxaa muuqata mar walba oo labadaasi maamul ay sheegeen inaysan qayb ka ahayn wixii kasoo baxay shirka Dhuusamareeb, ee caqabad horleh ku noqonaysa geedi socodka siyaasadeed ee la doonaya in wadanka doorashada ay ka dhacdo, welibana waqtigeeda ay ku dhacda. Marka waxaa muuqata hadda in la geli doono xaalad iyo waanwaan siyaasadeed, taasoo laga yaaba inay muddo qaadato, kadibna ay keento in jadwalka doorasho ee guddiga doorashooyinka qaranka oo wax iska bedelaan, maadaama haatan loo baahan yahay in labadaasi maamul xal siyaasadeed waxay tabanayaan lagu wajaho, lagana yaabo in waqti kale oo dheeraad ay qaadato. Waxaan ognahay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii shalay uu ka hadlayey magaalada Dhuusamareeb waxa uu sheegay in mar walba labadaasi maamul ay ka rajeynayaan inay la shaqeeyaan waxyaabihii kasoo baxay amaba ay ka shaqeeyaan ama qayb ka noqdaan waxyaabihii kasoo baxay shirka Dhuusamareeb. Marka waxay noqonaysaa, inkastoo aanay tallaabo ay qaadi doonaan aysan sheegin, haddana in ay noqoto in waan waan hore laga galo sidii loo dhaqangelin lahaa qodobadii kasoo baxay shirka Dhuusamareeb.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Bashiir Maxamed Caato oo inooga waramayey warkii ay kasoo saareen heshiiskii ka dhacay Dhuusamareeb maamulka Puntland. Waa hagaag. Xilli maalin ka hor magaalada Dhuusamareeb go-aan looga gaaray nooca doorasho ay Soomaaliya yeelanayso ayaa dhanka kale qaar ka mid ah ururada rayidka waxa ay sheegeen in weli loo baahan yahay in waxyaabaha qaar xal siyaasadeed lagu wajaho. Ururada ayaa ka qayb galay kulamadii hore uga dhacay Dhuusamareeb, balse waxa ay sheegeen in aanay ka qaybgelin kulankii u dambeeyey. Cismaan Muxiidiin Shaatax oo ah afhayeenka ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa hadda siyaasadda sida ay u arkaan uga waramay Kowthar Maxamed Cabdilaahi.
Meesha shir baa loo tegay Dhuusamareeb 3. Shirka waxay ahayd in maaragta is-afgarad iyo is-ogolaansho dhinacyada siyaasadda laga gaaro oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalkaba. Waxaana la balantu ahayd in 15-ka meesha la tago. Waxaana nasiib darro noqotay in maaragta maamulka Jubbaland iyo Puntland aysan iyagoo ka maqan ay bilaabatay shirki la furay, islamarkaana aan wakti badan laisdhihi karo way mudan tahay in la geliyo howsha culeyskeeda aana si aanan la gelin, kadibna go-aan ku gaareen saddexdii maamul goboleeda meesha tagtay, dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Runtiina arrinta la raba in la xaliyo way ka weyn tahay inaan wakti badan aan la siin, maxaa yeelay arrin soo taagneed muddo aan raba in la xaliyo oo u baahan in maaragta hal siyaasadeed laga gaaro, waxay dadaal fara badan iyo juhdi fara badan la geliyo. Marka runtii waxaan isleenahay go-aanka hadda soo baxay wuxuu u baahnaa doonaa in juhdi badan lasii geliyo oo dhinacyadii ka maqnaana ay runtii talo badan ku yeeshaan talada hadda la gaaray.
Kulamadii hore ee Dhuusamareeb 1 iyo 2 waxaad wadeen dhexdhexaadin, marka maxaad uga gaabiseen midkan?
Kamaanan gaabin oo runtii waxaa noo qorshaysneed safarkayga inaan berito aan baxno. Intaa hadda aan joognay Muqdisho iyo gobolada aan kala joognana qoraalaan ka soo saarnay oo arrintaa aan isleenahay ha lagu xoojiyo shirka Dhuusamareeb 3 yuusan noqon mid si sahla lagu kala tago, maxaa yeelay waxaan u arkaya fursadda keliya la haysto ee lagu xali karo khilaafka siyaasadeed. Marka runtii Halkan waan ku aragnay si hordhac ah guddiga farsamada, talooyin baan siinay. Waxaan usoo jeedinay xataa inaan wada shaqeyn oo shirarkeenu ay bataan si aan xalkii la raadinayo aan gacan ugu geysano. Nasiib daro, waxaad arkaysaa in wixii ay si deg deg ah hadda amaba muddo yar go-aankii lagu soo gaaray shirka markii la furay iyo hadda markii go-aanka la gaarayba, tegisteena saas ayay u yaro daahday oo waxaan islahayn beritaa noo qorshaysan inaan tagno.
Sidaad hore carabka ugu dhufatayba, waxaa go-aanka ka maqan maamulka Jubbaland iyo Puntland. Marka ma isku daydeen inaad ku qancisaan inay ka qayb noqdaan?
Maamulka Jubbaland iyo Puntland waxaan u dirnay baaq aan kaga codsanayna in shirka kasoo qayb galaan, in ay muhiim tahay inay shirka kasoo qayb galaan, inay waxa ay tabanayaan shirka miiska wadahadalka ay looga wada hadlo oo lagu xaliyo. Wayna noo socotay cadaadiskaas aan saareynay maamulada Jubbaland iyo Puntland siday ugu soo qaybgeli lahaayeen shirka. Balse waxaad moodaa in hadda wixii waddo kale haddana ay qaateen oo maamuladii meesha tegay ay shirkiina ay furteen, islamarkaana go-aan ka soo saareen. Marka waxaa isleenahay weli rajaa jirto oo wadahadal laga sii yeelan karo arrimaha Dhuusamareeb kasoo baxay. Waxaan rajeynaynaa inaanu tallaabo kale aan hore loo sii qaadin, baarlamaankana aan loo gudbin ilaa ay labada maamul goboleed talo ku yeelanayaan arrinkan doorashooyinka.
Marka ka bulshada rayidka ahaan, hanaankan doorasho ma is leedihiin waa kii ku habboonaa dalka?
Ka bulshadeed ahaan, runtii hanaanka hadda lasoo saaray oo qodobo badan ay isugu jiraan oo ah doorashada nooca la qabanayo iyo cidda mas-uulka noqonaysaba ay ka wada hadleen, balse aan weli laga hadlin waktiga la qabanayo iyo sida loo qabanayo. Waxaan is leenahay wax badan ayuu wuxuu kala mid yahay nidaamyo doorasho oo hore loo soo saaray oo usoo saareen hay-adaha think tank oo Soomaaliya oo ay ku jirto Heritage iyo Somali Public Agenda, kuwaas hadda waxyaabihii talooyinka soo bixiyeen iyo talada hadda la qaatay ku yaro dhow yihiin. Keliya waxyaabaha hadda oo kusoo kordhay nidaamka hadda la qaatay waxay tahay sida loo fulinayo ama cidda fulinayso ayaa ku xusan heshiiska hadda soo baxay. Taariikhda weliba maanan la sheegin. Marka weli waxaan isleenahay bal sida loo qabanayo iyo taariikhda in u baahan tahay in si farsamaha looga sii wada hadlo. Waxaan kusoo jeedinaynaa baaq maaragta maamulka Jubbaland iyo Puntland inay soo dabcaan oo ay runtii talo iyo ku yeeshaan iyo ka qayb qaadashaba labadaba. Labadaa marka ay sameeyaan, baarlamaankana waxaan ka codsanaynaa inaanu tallaabo arrintaas aan ka qaadin ilaa ay kasoo dhamaystirmayso talada iyo ra'yiga ay ku leeyihiin labada maamul oo dambe.
Kaasi waxa uu ahaa Cismaan Muxiidiin Shaatax oo afhayeenka ururada bulshada rayidka uu waramayey Kowthar Maxamed Cabdila. Haddaba qaar ka mid a ee dhegeystayaasheena ayaa aragtiyadooda kasoo dhiibtay. Sayid Cumar Cabdulle oo jooga Dhuusamareeb wuxuu leeyahay heshiiska laga gaaray ee Dhuusamareeb lagu gaaray Dhuusamareeb 3 si kastoo ay u wanaagsan tahay, natiijada kasoo baxday waxaa hoos u dhigaya natiijadaas ka maqnaanshaha shirka Puntland iyo Jubbaland. Waxaana wanaagsanayd in aan wax natiijo ah shirka laga soo saarin ilaa iyo inta lagu qancinayo ee Puntland iyo Jubbaland kasoo qaybgalka shirka. Ismaaciil Macalim Hureyra oo jooga ee Wisil ayaa isna waxa uu qabaa maamulka Puntland, waxa uu leeyahay waxba ma soo kordhinayso in ay diidaan, waayo heshiiskaasi wuxuu mid wajahaya amaba wajahaya amaba jiha wanaagsan u bixiyey buu yiri murankii ka taagnaa hanaanka doorasho ee la filayay inuu dalka ka qabsoomo, waana muhiim in la taageero heshiiskaasi. Waa hagaag, aad bay u mahadsan yihiin dhegeystayaasheena aragtiyadooda kasoo dhiibtay qodobkaasi ayay ahaayeen. Weli halka aad naga dhegeysanaysaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag, haatanna deegaanka Yeedho oo hoos tagta degmada Ceelwaaq ee ismaamulka Mandheera ayaa waxaa ka dhacay shaqaaqooyin kadib markii sida la sheegay uu dhacay dagaal u dhexeeya laba qabaa'il oo halkaasi wada dega. Colaadahaasi ee qabaliga ah ayaa keentay in dad badani ay ka barakacaan guryahooda cabsi awgeed. Haddaba si aan wax badan uga ogaano, waxaan khadka telefoonka kula xiriirnay Cismaan Xasan oo kamid ah dadka tuulada ka barakacay, waxauna u waramay Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Xaaladeena waa iska xaalad colaadeed weeye. Meeshaan tira shan jeerana lasoo weeraray, ma garat. Markaan abo aad baa meeshaan welwel uu ka jiraa oo xaaladda ma saxna. Meel Ceelwaaq duleedkeeda oo iyadoo la yidhahdo iyado Waxay dhacdaa meel 30 kilomitir oo dhankan hadda dhankan waqooyi ay dhacdaa.
Cismaan, sidaad sheegtay waxa aad ka soo barakacdeen Iyado. Haatan xaggeed ku sugantihiin oo aad u barakacdeen?
Hadda walaalow, meel aan ka durugsanayn oo agagaarkeed un baan ku suganna hadda.
Waxaad sheegtay inaad ka soo barakacdeen guryihiinii. Bal haatan ka waran noloshiina, sidee tahay?
Warniyow, dad guryo laga gubo oo iskuuladii ay wax ku baran lahayn la gubo, oo kadibna hadda mashiinta la gubay, iskuulka laba jeera la gubay. Marka xaaladda ma degana walaalow, xagga nolosha iyo xagga biyaha iyo lama haysto maaragtay, hoyga iyo waxaan lama haysto, ma garat.
Khasaaraha idin soo gaaray haatan maxaad inooga sheegi kartaa?
Walaalow, khasaaraha aad buu badan yahay. Dad aradiisii oo ay ku hoyan jireen oo dadka ay wax yaryar iska haysteen wixii aba laga gubay, guryaha laga gubay. Marka iskuuladiina ay wax ku baranayaan ciyaalkoodii waa la gubay. Hadda mashiin oo niman un qaraabo layahay la qoday oo hadda lalahaa ama la intifaacsadaan, isagana shalay maqribkia la gubay, ma garat. Marka walaalow, dhibka aad buu u badan yahay, Ilaahay ha sahle, dhibka waa badan yahay. Marka khasaaraha waa badan yahay, khasaaraha waa badan yahay. Marka ilaa hadda dawladii ummadda kale unbaan islaamka laan ka warsugahaynaa.
Marka ilaa haatan wax gurmad oo idin soo gaaray ama dowladdii ama dad kale ma jiraan?
Maya walaalow, niman dawladda oo Kenya marmar noo yimaada oo naga noqota, laakiin wax kaloo gurmada oo hadda noo yimaada ma jiraan. Marka dadkan hadda kolley hadda zaaida waswaas loo qabaa hadda sidii xalay ay dhibkan u dhacay.
Haatan ma jiraan wax waan waan ah oo socda oo labada dhinac ah?
Waa la fadhiistay, waa la dhedhexaadiyey dadkan. Marka muddaa la qabsaday, muddo 2 bilooda. Marka ciddan bal ha la kala seeraa la yidhi, labadaas biloodna wax dhadhaqaaq ayuusan jirina la yidhi. Marka niman xagga odayaal oo laba dhinac ka socda Madheera fadhiistay, waana na soo gaareen inaan la qaxin oo la kala joogo oo wax dhib aysan jirin, oo waxay dawladda ay la wareegtay oo odayaashu ay ku mashquulsan yihiin ay noo sheegeen. Marka tii un baan annagana aan ku joognay, saasaa shalay galabtii haddana lagu soo weeraray.
Meesha dowlad soo kama jirto? Ciidankii iyo askartii dowladda aawa iyaga?
Ciidanka dawladda noo yara duruqsan yahay, hadda 30 kilomitr baa inoo jirtaa Ceelwaq.
Marka hadda rajadiinu maxay tahay?
Wallahi rajo waa tuin Ilaahay. Kolley hadda naf naga gooda ma jiraan, laakiin hadda waxna loo reebtay oo maanta hadda la leeyahay waxaasaad dugsanaysaa ma jirto. Haddii meeshii biyaha laga cabi lahaana hadda la gubay, oo guryihiina hore loo gubay, iskuuladiinana laga gubay, xaalad jahawareera oo qax ay taaganta, ma garan.
Kaasi waxa uu ahaa Cismaan Xasan oo ka mid ah dadka ka barakacay tuulada Iyada, u waramayay waryahayaga Cabdiqaadir Yuusuf Cali. Haatanna Liibiya. Dhinacyada isku haya dagaalka dalka Liibiya ayaa ogolaaday xabad joojin ka dhaqan gasha gudaha dalkaasi. Ciidamada uu hogaamiyo dagaal ooge Xaftar iyo dowladda ay Qaramada Midoobey aqoonsan tahay ayaa in muddo ahba ku dagaalamayay dalka, waa dalkan qaniga ku ah shidaalka. Waxaase la isweydiinayaa sida labada dhinac ay uga go-aan ugu hogaansami doonaan xabad joojintan, maadaama kuwo hore oo ay wada galeen ay markii dambe burburtay. Sida haddaba xabad joojintan ay ku dhaqangeli karto iyo in marka hore xal siyaasadeed ay gaaraan dowladaha taageeraya ee labada dhinac ayaan kala sheekaystay Doctor Axmed Tiir oo inala falanqeeya arrimaha dunida Islaamka. Khadka telefoonka ayuuna iigu waramay.
Dhinacyadan horta iyaga tala farahooda kuma jirto. Dowlado xulafe ah oo laba dhinaca ayaa isku haysta. Waa dhinaca Turkiya ay hogaaminayso, Qataraa la jirto, Talyaanigaa la jiro. Marka waa dowladahan Morocco iyana way iska agdhow yihiin. Marka waxa waaye maslaxooyinkooda unbay ilaalinayan dowladaha iyagana. Dhinacan kale dowlada Carab oo Masar ay ka socoto, Imaaraadka madaxo tahay iyo Sacuudiga iyo Faransiiska oo isagana la jira iyo Ruushka oo dhinaca intaa ayaa meesha isku hayay, oo dagaalka Liibiyaanka waxay ku lahaayeenba waa yar tahay, iyo dad caloosha shaqeystayaal oo Janjawiid nima la yidhaaho Suudaan ka yimid, Suuriyaan ka yimid dalka Suuriya, iyagana waa joogaan. Marka iyo Wagner nima la yidhaaho Ruushka caloosha shaqeystayaashiisa. Marka meesha waxay meel la isugu tegay in lagu dagaalamayo sidii khayraadkaas cid walbaba nasiib ay uga heli lahayd.
Dhinacyada isku haya dalkaasi waxa ay taageero ka helayaan dalal shisheeye. Marka soo ma habooneyn in marka hore dowladahaasi ay siyaasad ahaan ka heshiiyaan ee xaaladda dalka Liibiya, maadaama sida muuqata ay saameyn ku leeyihiin dhinacyada dagaalamaya?
Ma sahlana geopoliticska dowladaha inay isku maslaxa noqdaan, way adag tahay. Maslaxadaha dowladaha badiga way ishirdiyaan, waayo waa kala aragti. Dowladaha waxay rabtaa dowlad walbaba, dowladan Libiya oo dadka yar ay degan yihiin Jugraafigeedana aada u weyn yahay, khayraadka uu ku jiro fara badan, inay gacanta ku qabatay rabtaa iyada u noqoto dowlad hoosteeda ku jirto. Masar waa dowlad daris oo waxay rabtaa Libiya ay kasoo baxay in ayada gacanta ku qabato. Turkiga badday isku hayeena, waa tii xuduudda hadda ay samaysteen badde, ayadana waxay rabtaa taariikhiyan Libiya aad dad isugu dhawaan waayo inay ayadana sidaa uhay. Talyaaniga waa dowladdii isticmaarsatay oo Faransiiska waa ninkii Libiya la dagaalamo, ciidamada madaxda u hay NATO. Maraykanka waa aabahood dhammaantood. Ruushka waa dowlad rabta dalaal oo murtasiqa ah, macaloshaqaysiya wareejinayso, marna Suuriya geynayso, marna inta keenayso. Waxii idilaa marka waxay tahay waa masaalix iska wada hor imaani oo dhammaantood midka midka kale la dagaalamayo. Marka in la iswaafajiyo way adag tahay. Waxa iswaafajin karay waa dowladda Maraykanka ul u wada qaadato. Hataad moodaa waktigeeda in la gaaray inay samayn lahayd arrintaas, in laisku soo dhawaana waad moodaa hadda sidaas, oo ninkii Xaftar ahay oo isagana dagaal ooga ahay waxaad moodaa inuu siyaasadda ka baxay oo lagu khasbay inuu ka baxo.
Ugu dambeyn, dowladda uu caalamka aqoonsan yahay waxay sheegtay in horaanta sanadka dambe ay dalkaasi ka dhici doonto doorasho. Haddii xaaladda sidan ay sii ahaato, doorasho dhacdaahi ee suurtagalnimadeeda bal ka waran?
Way dhacday hadda kahor doorashadu wakti ka liita waktigan hadda oo sidan dadka waa suurtagal inay dowladda qabato. Heshiiskan hadda hadduu biyo dhigo, xabadjoojintan ay ku socoto, ay Caqiila Saalex oo ah madaxa baarlamaanka, speakerka ah, Tubruq magaala la yiraah joogo xaggaas bariga, iyo ninkan Faiz Sarraaj oo dowladda la ictiraafsan yahay, hadday heshiiyaan, labada unbaa meesha isku haya. Hadday heshiiyaan, waxaan filaya inay qabsani karto doorasho oyna adkayn in la qabto.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Axmed Tiir oo qadka telefoonka iigu waramayay. Welina BBC ayaad naga dhageysanaysaan. Magaalooyinka Soomaaliya waxaa dhici karta inay aada ugu yaryihiin dumarka macalimiinta ah ee wax ka dhiga iskoolada. Intooda waxbaratay ee haddana waxa ka dhiga iskoolada waxay sheegaan inay la kulmaan caqabado mararka qaar saameyn ku yeesha. Gabdhahaasi waxaa kamid ah Nuuriye Cabdi Cawaale oo wax ka dhigta mid kamid ah iskuulada magaalada Gaalkacyo. Samiire Jaamac ayay uga warantay caqabadaha ku gadaaman dumarka macalimiinta.
Iskuulo badan baa ka jira magaalada Gaalkacyo, haddii loo fiiriyo kuwa sare iyo haddii loo fiiriyo kuwa hoose dhexe, khaasatan koonfurta Gaalkacyo aniga aan joogo. Iskuuladii gabdhihii kuma badna. Koonfurta haddaan sheego, waxaa ka jira ilaa iyo 30 iskuul oo isugu jira sare iyo hoose dhexe, haddaysan ka badnaynba. Gabdhaha ugu badan ee dhiga waa adi waxay gaarayaan 5 ilaa iyo 6 hadday ugu bataan. Halkaasna waxaa kaaga muuqda in percentageka gabdhaha ay aada u yar yihiin oo macalimiinta ah. Kama xirfad yara sidaa ognahay ragga waxaa laga yaabaa inay soo barteen macalinimada, inay u baahan yihiin shaqada. Haddana waxaa arkaysaa inaysan gabdhihii aysan sida rag oo kaleeto aysan iskuuladii aysan u joogin. Hadday ugu bataan hal hal iskuul baa waxaa ku arkaysaa gabar gabar, amaba waxaa arkaysaaba inaysan iskuullada qaarkood aysan joogin wax gabara. Taas waxay kamid tahay caqabadaha. Gabdhihii oo kaleeto hadday shaqo tagaan, shaqadii waxaa arkaysaa inaan aan la ogolaanaynin, walow ay jiraan maamulayaal iyo dad wanaagsan oo ayagu oo soo dhaweeya, laakiin inta ugu badan markaan ka hadalno.
Midda ah inay iskuulladu ku yar yihiin, ma la dhihi karaa haweenkaba uma badna in ay shaqadaas macalinimada ah ee shaqo ahaan u haystaan?
May, lama dhihi karo. Aniga Nuuri ahaan hadda waxaan aqaanaa gabdho badan. Gabdho badan baa ila qalin jebiyey kadib iyo ka horba na way qalin jebiyeen. Gabdho badan oo guryaha iska joogaan aqaana oo macalinimadana yaqaana. Laba maado midkood ay noqonaysaa ciladaasi. Mid waxa weeye gabdhihii horta inaysan ku dhiiranaynin qaarkood, iyo inay mid intay tagto weysay oo kaleeto. Caqabadaha iska jira lama dhihi karo gabdhaha marka ayagan aan jirin oo aan baran. Way jiraan gabdho bartay oo xirfadihii yaqaana, laakiin waa caqabado badan iyo cabsi badan baa ku jirta.
Nuuriyoy, adugu waxaad ka mid tahay macalimiinta magaalada Gaalkacyo. Gabdhaha laftigooda macalimiinta ah ee jaaniska u helay in ay ardayda waxbaraan, maxay isugu dayi waayeen in ay qayb ka noqdaan maamulka iskuulka, si haddii gabar ay shaqo soo raadsada ay ugu ogolaan karaan?
Way jirtaa gabdhaha inaan ku dhiirigelino, dhahno iskuulka tag, annaga kula tegayna xitaa haddaa adiga aa cabsi dareemaysin. Iskuullada qaarkood way jiraan gabdhayow oo mararka qaarkood maamulo ku-xigeen iyo waxsaasa ka noqday. Kolley ani inta hadda ogahay maamulka iskuulkii tegistiisii macalinimadii baaba nagu yar, maxaa maamul maana gaarinba weli. Insha Allah waan rajeynaya laakiin inay suurta gasho, laakiin macalinimadii baysan weli ku badnaynba. Marka waxaas dhihi karaa ma jiraan gabdho maamulka ama maamule iskuul ama maamulo ku-xigeen. Mararka qaarkood way jirtaa, iskuullada qaarkood way soo mareen, laakiin ma badna.
Tan ah in markii ay codsi ula tagaan iskuullada ay maamulku ku adkeeyaan aqbalidda in ay gabadha shaqaale ka noqoto ama macalin ka noqoto iskuulkaas, ma la dhihi karaa haweenka ayaga laftigooda in aan maaragtay zaa'id loogu kalsooneyn shaqadooda?
Abaayo, horta qofka markii shaqadiisa la arko baa wax laga sheegaa. Qofka marka hore inaad tijaabiso markaas kabacdi, laakiin qof halkaa iska maraya ilama aha in la dhihi karo qofkan waa saa iyo waxaan ku fiican yahay, waxaasu ku xun yahay. Tusaale ahaan, hadda gabdhaha yar, tirada yar ee iskuullada dhiga, ma jirto wax oo ay uga duwan yihiin ragga iskuullada dhiga. Bale iskaba daaye, waxaa laga yaabaa inaa iskuulkii markii la joogo uga fiicannahay dhanka soo xaadiritaanka, dhanka wax dhigista. Badankooda hadda mararka qaarkood aa fiirso gabdhaha u badan. Gabdhihii waxay u baahan yihiin qof oo dumara. Waxyaabo badana waxaa jira gabdhihii oo kaleeto iskuullada dhexdooda ayaga naftirkooda caqabadaha ku haysta, qofka ragga ama maamulihii ama macalinkii aysan u sheegan karin, oo adiga ahaan markii qof dumara aad tahay ay intay kuusoo dhawaadaan dhegta af kuu saaran ku dhahayan saasaa macalin haysata, waxaasa iga qaldan.
Marka laga soo tago caqabadaha aad ka dhawaajisay, maxaa kaloo caqabado ah oo jira oo bulshada ka dhex jira ama macalimiinta laftirkooda ee jaaniska u helay, haweenka jaaniska u helay inay macalinka noqdaan, caqabado ay wajahaan miyaa jira?
Walaa, horta caqabadaha way haddii la sheego, caqabaduhu way iska tiro badan yihiin. Adduunyadana mar kastoo aad bilaabayso wax ay ku yar yihiin bulshada adiga aa ku dhex jirto, micnaha khaasatan dumar aniga ahay, markaan rabo wax dumarkii ay ku yar yihiin in aniga sameeyo, waxaa la kulmaysaa caqabado badan, hadday noqon lahayd bulshada, hadday noqon lahayd ardadii iyo hadday noqon lahayd maamulka ama faamilka ay noqon lahayd. Marka caqabadaha mararka qaarkood ama banaanka adoo meelaha iska maraya waxaa arkaysaa arday ardaydaada kamid ah kaa hor imaanaya, wuxuu ku leeyahay: "Macalin Nuuriya, ma fiican tahay?" "Maasha Allah, waa fiicanahay." Markaad tirahdid maa la socda oo da-aadiisa ah, waxay ku leeyihiin: "Waryaa, ma naag baa macalimad ku ah?" "Haa, wallahi socodkaagan ka garanay, saa u socotay qaabdaradaada inay naag wax kuu dhigto, weligaa heer ma gaaraysid. Wa maxaa maagashid iskuullada oo rag u dhigaan?" Adigii oo maqlaya bay intaasi dhacaysaa. Waxaa laga yaabaa iskuulka dhexdiisa adoo joogo kaleeto, ardayda wiilasha waaweyn oo kaleeto inaa mararka qaarkood hadallo niyadaada wax u dhibaya inaa kala kulanto.
Taasi waxay ahayd Nuuriye Cabdi Cawaale uu waramaysay Samiire Cabdilaahi Jaamac. Haddaan Turkiga eegno, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa shacabka dalkaas ugu bishaareeyay in badda Madoowa ayaa ka heleen gaas dabiici ah. Gaaskan ayuu Erdogan sheegay inuu gaaray 320 bilyan oo cubic mitir ah, waana gaaskii ugu badnaa ee uu Turkiga helay taariikhda inta la ogyahay. Haatanna haddii aanu ciyaarihii eegno, ciyaartii kama dambeysta ee xalay dhexmartay kooxaha Sevilla iyo Inter Milan ee horyaalka Yuruba ayaa waxaa ku guuleystay kooxda Sevilla, waxaana ciyaarta ay ku idlaatay 3-0 oo ay waa hagaaga. Aynu intaasi haddii aanu ciyaarta intaasi uga gudubno, guud ahaan idaacaddeenii ayaanu intaasi kusoo afmeereynaa oo uu soo saaray Bashiir Maxamed Caatani oo Fartun Ismaaciilah ayaana idin tabinayay. Waxaa inoo madalaa saacaddu marka ay soo gaarto 2da duhurnimo, hadduu Allah awoodo leh uu ogolaaday. Inta ka horeysana waxaan idinkaga tegaynaa nabaadiino.